Wacan oo wanaagsan akhyaarta wadanaga daawanaysa ay kusoo dhawaada Sky Cable TV iyo barnaamij cusub oo la magac baxay Hobalka iyo Hal Abuurka. Waxaa halkan inoo fadhiya abwaankii oo heesa sameeyey iyo weliba fanaankii isagoo heesaha qaadayay. Barnaamijka barnaamijyada kale uu ka duwan yahay, waxaan usoo xulanay in fanaankii iyo weliba abwaankii ay isdhinac fadhiyaan. Abwaanka aan qisooyinkii heesaha ka wareysano, sidoo kalena fanaanka laftarkiisa isaguna heesihii halkaas inooga qaado, sidoo kalena dareenkiisa uu inooga waramo. Qarayare iyo weliba Xamse Tembo, soo dhawaada.
Waan dhownahay, Muna.
Haya Xamse.
Aad baan u dhownahay.
Soo dhawow, fanaan.
Aad baan u dhow.
Aad baad mikrofoonka ugu sii fida.
Aad.
Waaye caawana halkan inaynu ismudan doona haddii Alla ka dhigo. Waayahay, heeso badan ayaa halkan caawa aad ku qaadi doonaa fanaanku, abwaankuna waa fadhiyaayo ehlu jacayla. Waxaynu soo qabanaynaa heesta ugu horeysa, U Xorow Kas iyo Maan. Bal qisada aad ka samaysay, abwaan, sidii aad u samaysay, calashan dareenka ay kugu lahayd markii aad sameyneysay. Haye.
Muna, heestan halkudhigeedu yahay U Xorow Kasyamaan waa mid ka mid ah heesahan hal abuuray sanadkii 2022.
Waay, way cusub tahayba.
Qisa ahaan aniga ayay la xidhiidhaa, walow beydka dambe waynu ka sheekeyn doonaa, iyaduna ay bulshada dhinac kale u hadlayso oo xilligaa aniga waayahaasi haysteen ayaa markaan beydkii hore waayihii hayste ku maray baan beydka dambena waaye kale oo anigoo socda markaan la kulmay isku waafaqsiiyey.
Haye.
Waxay ka mid tahay saddex heesood heestani oo heesahan hal abuuray iiga duwan. Markaan ku leeyahay iiga duwan, macnaha waayaha Dee ay heesahaasi aan kaga soo gudbay.
Adiga si gaar ah u taabanaya.
Horta sugaantu anigu inta badan aan curiya waa sugaan naftayda Qusaysa.
Qusaysa.
Waxayna ii tahay baasho antibain bay ii taho waaban ku nafisaaba.
Isku daweysaa.
Waa kii Abwaan Yuusuf Xaaji Aadan yidhi, Allah u naxariistay, haddii gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenaynin ama olol xanuun iyo jacayl kugu ijbaaraynin, afkunbaad ka leedahay tixuhu arar ma yeesheen.
Aran.
Marka aniga sugaanteedu waa dareenka caadifadeed ee mar walba inta badan aniga igu xeeran, walow ay jiraan qaar ka baxsan oo aynu halkan kusoo qaadanano. Marka heestan Uxorow Kasiyamaan waa 22-ka bartamihiisii. Laba jeer baan, Muunaay, halgan aan soo waday ayaa laba jeer oo isxiga ah halgankii laadhuuda. Markaa waxaan rabay sitaasoon ku gaadhayo halkaan rabay, Balse yeeg baa dhacay labada jeer ee isxigaba.
Uu kuu dhici waayo.
Nafta waxaa soo food saaray walaac aada u badan iyo nafta inay dadaalkeedii ka gaabiso. Waxaan is arkay anigoon xitaa bahdaydii ka dhex baxay oo gooni joogaho.
Gooni socod.
Muddo 2 bilooda ayaan isdiideeyay, laakiin heestani waa heestii markaa isoo dabaashay ee dhabadii guusha iyo hayaanka dib iigu soo celisay, waana hees naflahadala.
Markaas heshay.
Midhaheeda waxaa ka mida beydka hore ee aniga i quseeya. Waxaad tidhaahdaa: naftan keli hadraysaa kadeedka iyo dhibaatada kugu dhaca kol iyo laba, kaynaanka socodka iyo karaarkaaga yuu dhimi. Marka waa labadii dhacdo ee isoo asiibay guulahan filayay aanan helin.
Aanay kuu gaarin, kuu noqon.
Naftan keli hadraysaa kadeedka iyo dhibaatada kugu dhaca kol iyo laba, kaynaanka socodka iyo karaarkaaga yuu dhimin. Ku dhac oo ku dhiiraa kugu simo karaamoo aad ku kaalin qaadaa. Ha kuududin bannaankoo ha ku dayan kuwii limay, ha kirayn xiskaaga, u xorow kasiyamaan. Beydka hore waa intaa. Beydkaa markaa hab gola kafuulaan u qoray.
Oo cidladan aad joogtay iyo ka bax.
Ha anoo soo socday markaa. Ha, beydka dambe markaa maalin maalmaha kamid ah anoo lugeynaya xaafadan Ganad, goor duhuroo shaqada kasoo baxay, aanu macalin baan ahay, aada u kulushahay, ayaa waxaan kusoo baxay guri markaa geedana ay ku hor yaalaan. Kaabada guriga waxaa taagan wiil dhalinyara oo markaa aniga ladkayga yara aan ku qiyaasay Xamse ayniga leeg. Wiilkaa dhalinyartaa hooyadii iyo aabihii buu la hadlayaa, wuxuu doonayaa inuu safar baxo. Gurigooda geed ka hor yaalana waxaa fadhfadhiya ciyaal xaafadka iyo saaxiibadii. Waxay leeyihiin markaa aynu baxno, safar inay u baxaan bay dhalinyartaas doonaya. Xilli aakhir shahru hooyadii iyo aabihii rabaa lacag. Markaa hadalkiibaa dhegteeda kusoo dhacayo, ana geed guriga u dhawaa baan istaago, sheekadan aada u dhageystay. Hooyadii baa le, "Hooyo, heblaayaan kaaga qaadaye." Aabihii markaa si adag buu la hadlay, wuxuu ku leeyahay, "Mushaar waryaa ma qaadan, bisha dambaad raaci saaxiibadaa, fasax." Hooyadii baa tiri, "Heblaayan hooye kaaga qaadiya, gurigeena geli."
Hooyo waa hooyo.
Waxaan isweydiiyey markaa inaan kaa yara gar iyo gardarraba wuxuu doono hooyadii iyo aabihii ama hooyadii usoo qaadayso ama deeq ama deyn loogu keenayo, ku tiirsanaanta saa u badan, haddii allihii lahaa waalid kaa kaxaysto Inan kaa yar oo kale halkuu ku dhacaya.
Cidla.
Marka halkaa waxaa soo baxday ku tiirsanaantu inayna lugeyso. Markaa beydkaasna beydkii hore anigu ka hadlayo naftan keli hadraysaa bay ahayd.
Ha ha.
Tan kalena waxay tidhaahdaa naftan kadinka joogtaay koolkoolin badan iyo kaalmeyn lagu horay marbay kula hadhaanoo kolbaa lagu hagaasaa.
Waa run.
Ha kuudadin banaanko ha ku dayan kuwii lumay. Ha kireen xiskaaga u xorow.
Kuwii lumay. Kas iyo maan.
Kas iyo maan.
Waay.
Aduu heesta midhaheeda intaas ka mid yihiin bay ahayd. Heestaa aniga ayaa ku nafisay. Dee qisadaa kalena way taabanaysaa labadaa qiso isbarkan. Waxaa laxanka u sameeyey nin wariyo abwaan oon halkan ka salaamano, Mubaarak Cabdulqaadir Yuusuf ayaa laxanka u sameeyey. Muusiga waxaa u tumay Muxiidiin Caynaan. Isla codka Muxiidiin Caynaan baa duubay voice recordingka. Dee Xamse Yarana waa heestii ugu horreysay ee uu qaado.
Oo uu qaado oo fanaan ku noqdo.
Aha, waa heestii ugu horreysay.
Waay.
Ha.
Xamse weydiin, Xamse, markaad heestaasi lagu dhiibay, dareen noocee kugu lahayd adiga ina maanta hees lagu dhiibay, laxan lagu saaray, abwaanka kuu sameeyey, aad qaadaysa adigu?
De horta heestii ugu horreysay ee la dhiibay maadaama ay tahay, waan aad baan ugu faraxsanaa.
Waay.
Wax maalin keliyaan ku xigtay gebigeeda.
Waay.
Isla maalin baan maalintii ku xigtayna codkan duubay oo codku waqti badan igama qaadan.
Waay.
Isla markiiba waan ku shubay.
Xiiso badan baad u haysay.
Aad iyo aad.
Waay.
Marka waa sidaa.
Markii horena hibo faneed way kugu jirtay oo inaad heesto waad jecleed oo fanaan aad
Waan jeclaay oo waan heesi jiray oo dee waxaan ku heesi jiray kaban.
Kabanka.
Ayaan aad ugu heesi jiray.
Tani marka waxay noqotay tii ugu horreysay adigu aad iska leedahay.
Aan anigu iska leeyahay oo sideed anigu qaado.
Waay. Heestaasi ayaynu wada dhegeysan doonaa iyo codka macaan ee Xamse. Daawasho haboon.
Naftan kali hadraysay kadeedkiyo dhibaatada kugu dhaca koliya laba, kaynaanka socodkiyo kararkaaga yuu dhimi, kaynaanka socodkiyo kararkaaga yuu dhimi. Naftan kali hadraysay kadeedkiyo dhibaatada kugu dhaca koliya laba, kaynaanka socodkiyo kararkaaga yuu dhimi, kaynaanka socodkiyo kararkaaga yuu dhimi. Ku dhaco ku dhiira kugu sima karaamo, ku dhaco ku dhiira kugu sima karaamo, aad ku kaalin qaada, aad ku kaalin qaada. Ku dhaco ku dhiira kugu sima karaamo, ku dhaco ku dhiira kugu sima karaamo, aad ku kaalin qaada, aad ku kaalin qaada. Ha ku dudin bannaanko, ha ku dayan kuwii lumay, ha kirayn xiskaage, oo xooruu ka siiyamaan, oo xooruu ka siiyamaan. Ha ku dudin bannaanko, ha ku dayan kuwii lumay, ha kirayn xiskaage, oo xooruu ka siiyamaan, oo xooruu ka siiyamaan. Naftan kadinka joogtay koolkoolin badaniyo kalmay lagu huray, marbay kula hadhaano kolbaa lagu hagaasaa, marbay kula hadhaano kolbaa lagu hagaasaaye. Naftan kadinka joogtay koolkoolin badaniyo kalmay lagu huray, marbay kula hadhaano kolbaa Hagaasa marbay kula hadhaano, kolbaa lagu hagaasaye. Kibiriyo iswaalwaal marbaa lagu kufaayo, kibiriyo iswaalwaal marbaa lagu kufaayo, kurbu ku horseeda, kurbu ku horseeda. Kibiriyo iswaalwaal marbaa lagu kufaayo, kibiriyo iswaalwaal marbaa lagu kufaayo, kurbu ku horseeda, kurbu ku horseeda. Ha ku dudin bannaanko, ha ku dayan kuwii lumay, ha kirayn xiskaage, oo xooluu ka siiyamaan, oo xooluu ka siiyamaan. Ha ku dudin bannaanko, ha ku dayan kuwii lumay, ha kirayn xiskaage, oo xooluu ka siiyamaan, oo xooluu ka siiyamaan.
Waayahay, u xorow kas iyo maan haddaynu halkaasi kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan. Waxaynu iyadana soo qabanaynaa su-aalaha badin mayno mar haddii heesihii Abwaan Qarayare iyo weliba fanaankii qaadayay halkan caawa inoo joogaan. Heesaha ayaynu dhex mushaaxaynaa. Naf yahay teedii ilduuftay. Haye abwaan, bal heestaasi.
Munay, heestan naf yahay teedii ilduuftay iyadoo waxay ka mid tahay heesihii aan dhammaadkii 23-ka aan hal abuuray. Heestani waxay wadataa qiso iska caamo bulshadeena mar walba soo noqnoqota, laakiin aanay dadku dareensanayn oo aanay ku baraarugsanayn. Sawirka heestan ay ku fadhido ama aan ka sameeyey habeen barnaamijkii xarunta dhaqanka aan kasoo saari jiray Caweyska Heemaal ayaa waxaa habeenkaa igu marti ahaa Abwaan Rashiid Soomaali iyo Mustafa Xariir, Allaha barakeeye. Markaa Rashiid Soomaali baa wuxuu ka sheekeeyey qiso markaa maanso markaa Dulmidiid la yidhaah oo uu halkaa ka tiriyey buu maansadaasi qisooyin badan oo ay ku fadhiday ayuu hal qiso ka sheekeeyey. Qisadaasoo ahayd nin sheekha ayaa deegaankii markaa uu sheekha u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid oo jimco ah ayaa salaadii jimcaha uu khudbadii kusoo qaatay qiimaha ay leedahay sadaqada iyo in sadaqa lala baxaa. Dadkii aada buu qalbiyadooda sheekhu u taabtay maalintaa. Gabadhiisa oo ka mid ahayd dadkii markaa maalintaa khudbadda kasoo qayb galay ayaa ay khudbaddii si gaara u taabatay. Sheekhii waa kasoo horeysay intay qadadii u diyaarinaysay ayaa markaa gabadh jaarkoo baahan baa u timid. Alla waxaa kaloo siisay guriga garan weydey dahab ay sheekha in badan beerka ku cadaysay mooyaane. Aduu dahabkii bay sadaqa u niyootay, gabadhii bay siisay. Sheekhi markuu yimid bay ku tiri, "Sheekh, maanta khudbadaadii aad bay qalbiyadeedii u taabatay, aniguna sadaqaan la baxay." "Maxaad sadaqaysatay?" buu kuraasi ku yiri. "Dahabkaad ii keentay." Sheekhi wuxuu yihi hadalaan dee aad loola yaabo moogta. Wuxuu yihi, "Maadigaan ku sheegaya dadkaan sheegaya."
Waryaadhaheen, haye.
Markaa wanaag sheekha quraba ma ahayd bulshadeena haddaynu fiirsano wanaag aanan anigoo ka Cabdiraxmaan ahaan samayn baan adigoo Muuna ah kugu wacdiyaya.
Inagu markaa sadaqadii inaan
Waa dhaqan iska jira.
Waa been ma.
Ha, markaa heestu horta qisada caynkaasiya bay ku fadhidaa. Midda kale, anigu macalin baan ahay, dugsiyada sare ayaan dee ka dhigaa maadada sugaanta. Ardayda aan soo saaray dee dadaalka badan sameeyey waxaa kamid ah Xamse Cabdiweli, oo Xamse aniga ardaygaygii buu ahaa.
Maasha Allah.
Maantana waa fanaankaygii oo heesihii aan hal abuuray dadka u gudbinaya. Waxyaaba aanad ku wanaagsaneyn baa jiray, ileen bilaadan baa tahay, haddana macalin baa taho markaad ardayda adi waaninaysid.
Waa run.
Mararka qaarkood baad idaacadahaad ardayda kala hadlasaas arkaysa adigoon kuba fiicnaynba.
Waa run.
Marka heestan waa hees nafsiyan iyadana naftan aan kula hadlay, laakiin heestan aan hal abuuray qisadaas baa igu dhalisay. Midhaheeda waxaa ka mid ahaa: maxaa talisaa naf yahay, hadmiga siisaa tilmaan, adaa 10 jeer lumee, tudhaalo gobtaa fashee, maxaad ka tagtaa naf yahay, adaa tamar gaabiyee, naf yahay teedii ilduuftay, nolosha la tacaali weyday, baylahda ruux kale u taal ayay toos kuugu muuqan, maxaa toosini naf yahay, tisqaad ruux kale fartaa, talooyin adaa rabee. Naftan iyadoo talooyin u baahan, talooyin ay u baahan tahay bay bixinaysaa moogta. Waana dhaqa wax aada inoogu badan oo dee heesta la sameynayo cusub waa inay bulshada wax bannaan Laakiin si hees hore inoo tiri haddaan ka daba idhaa, waxba maan soo kordhin, moogta. Marka hal abuurka waxaa wanaagsan in qofku eego bal meelaha banbanaanta inaynu gufayno mar walba.
Buuxin karo.
Maxaa toosini naf yahay tisqaad ruux kala fartaa, talooyin adaa rabee, qof aan kaa tegi karayn maxaad siisaa tixgelin, tiraanyo adaa badee. Heestan laxanka aadka u wanaagsan waxaa ku ladhay saaxiibka Suldaan Cilmi Suldaan Soomaali. Muusiga cajiibka waxaa u tumay dareen taabadka Maxamuud Xuuto ayaa u tumay. Codka isla Xuutaa duubay. Dee waa Xamse, dee Xamse Cabduuliha ayaa dee inoo soo gudbinaya.
Codka alaasigana waxaa saaray Xamse Tembo. Waaya Xamse, heestaasi ma heestaadii labaad bay noqonaysaa, ma heestaadii saddexaad?
Heesta saddexaad heestani.
Waaya, ee aad qaado Ee adigu aad leedahay.
Heesta saddexaad aan qaaday ahayd. Anigu leeyahay.
Ee lagu dhiibay.
Hahi.
Waayahay, ayada laftarkeeda marka aad qaadaysay saameyn ma kugu yeelatay markii ereyada lagu dhiibaad akhriday eegtay?
Ha, waa saameyn aad u badan bay u yeelatay. Maxaa la dhahdaa, dee habeenkii markaan qaaday waan la kolo meesha maraysa la marayay dee.
Wala qiiroonaysa.
Dee.
Waaya, waayahay, waxaan wada daawanaaba oo heestaasi iyo codka laasiga ee Xamse Tembo. Daawasho haboon.
Maxaa talisaa naf yahay admiga siisaa tilmaa, adaa 10 jeer lume, adaa 10 jeer lume. Maxaa talisaa naf yahay admiga siisaa tilmaa, adaa 10 jeer lume, adaa 10 jeer lume. Tudhaale kobtaa fashi, maxaad ka tagtaa naf yahay, adaa tamargaabiye. Maxaad ka tagtaa naf yahay, adaa tamargaabiye. Tudhaale kobtaa fashi, maxaad ka tagtaa naf yahay, adaa tamargaabiye, adaa tamargaabiye. Maxaad ka tagtaa naf yahay? Nafyahayteedii ilduuftay, nolosha la tacaali weyday, faylaha ruux kale u taallaa ayay toos kuugu muuqan, ayay toos kuugu muuqan. Nafyahayteedii ilduuftay, nolosha la tacaali weyday, faylaha ruux kale u taallaa ayay toos kuugu muuqan, ayay toos kuugu muuqan. Maxaa toosini naf yahay tisqada ruux kale fartaa, talooyin adaa rabe, talooyin adaa rabe. Maxaa toosini naf yahay tusqada ruux kale fartaa, talooyin adaa rabe, talooyin adaa rabe. Qofaan ka tegi karayn maxaad siisaa tixgelin, tiraayo adaa badee. Maxaad siisaa tixgelin, tiraayo adaa badee. Qofaan ka tegi karayn maxaad siisaa tixgelin, tiraayo adaa badee, tiraayo adaa badee. Maxaad siisaa tixgelin? Nafyahayteedii ilduuftay, nolosha la tacaali weyday, faylaha ruux kale u taallaa ayay toos kuugu muuqan, ayay toos kuugu muuqan. Nafyahayteedii ilduuftay, nolosha la tacaali weyday, faylaha ruux kale u taallaa ayay toos kuugu muuqan.
Wow. Nafyay teedii ilduuftay, nolosha la tacaali weyday, baylahda ruux kale u taalla ayay toos kugu muuqan.
ayay toos
Waaya, hees iyo badh weeyaan, maasha Allah, iyo codka macaan ee Xamse Cabdi Weli, Xamse Tembo. Waaya, anigu heesaan kusii soconay, aniga idin sheegay kunoo su-aal ha ku daalin cabashada.
Munay, tani waa heestii labaad ee heesaha Xamse Cabdiweli aan u dhiibo.
Waayahay.
Oo waxaa ka horreysay un heestii Wuxurow Kasiyamaan. Heestan waxaan soo gelaynaa amuuraha iyo waayaha jacaylka ee abwaanka.
Waay.
Heestani waxaa jirta markaa inta aniga hal abuurkayga inta badan waxaan kaga hadlaa naftayda, gaar ahaan waayaha jacayl ama waayaha kale ila soo gudboonaada. Qiso jacayl oo anigu aada u dheer barnaamij horadiga qabatayna aynu wax ka yar taabanay baa jirtay. Waqtigii anigu aan dugsiga sare ku jiray ayaa markaa hablihii aan wax soo wada barnay inaan kamid ah xiriir jacayl oo aada u qoto dheer, balse markii dambe aan ku guuleysan halkii uu socday hadafkii ahaa guur. Kolley dee dadku waa la kala hadhaa, dee labadii alla isku qadaray calaf isugu daray.
Ayuunbay
Imikadan lafteedana haddaanu calaf isku leenahay Inaanu ishelnaa dee wax walba xagga Alle Ma badna.
waa is helaysaa. Waar ay ka qoran.
Oo inantaasi ayaa waxaa jirta intaan anigu inantaa jeclaa ayaa inan kale hablihii hal abuurka sugayahan ka mid ahay ayaa markaa xilliyadaasi iyaduna aniga xidhiir jacayl Ha, anigu inantaasi aniga oo og inaan inan jecelahay ayaan inantaasi waxaan ku de wixii jiraan u sheegay.
ku sheegatay.
Aduu inantaas dhowr jeer bay igu soo noqotay, igu hungowday, anigana halkan ana halkaygan ba iga sii fogaata.
Waay.
Aduu aakhirka markii halkan aan arkay inay halkani sii halkan in la iga sii jeedo markaan arkay ayaanu 2022-kii bandhigii buug feerka inantii dib ugu kulannay.
Adigana inantaasi waad kasii fogaanaysa. Waay. Waay.
Inantii heer caalami noqotay.
Haye.
Waxaan is iri waanu is yar wareysanay, cabaar baanu wada fadhiisanay. Waxaan ku uri dee niyo xiliyadaa heblaayoy aada walaalo iisoo bandhigtay xidhiidhadaa kuma qaabili karaynoo dee niyo Waan xanibnaa imika hawshii, bal dib ma u eegi karnaa baan ku uri.
Waan xanibnaa. Waay.
Waxaa laygu yiri goormaa laga tegay warka, aduu hadal u dhigma adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe.
Waay.
Dhibtoo la isu dhaafaa way noo dhexaysa, ana dhami qaraarka waa inaad dhandhamisaa.
Haye.
Markaa markaan qofkii aan anigu doonayeyna waa iga sii fogaaday, qofkii aniga i doonayeyna dee runtii aanu sheegay ayuu isagana dee dhib ku noqotay, maogta.
ayuu
Markaa hees baa jirtay Abwaan Huriya lahaa, Allah u naxariisto, odhan jirtay nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal.
naftuna naf kale,
Macnaha waa heestii Khadradda ay qaadi jirtay.
Tii oo kale kugu dhacday.
Aduu heesta markii aan xarunta kasii baxay baan heesta dhextaalkeedu afar meeris baan si gola kafuula u sameeyey, intii kale aadba soo qaboo ku dar.
Haye. Haye.
Cumar Farey la idhaayo oo halkan ka salaamayo, abwaana saaxiib noo heeso badan oo leeyahayna la xameeyey, ayaa afartaa meeris habeenkii anagoo habeennimadii baan meel iskugu nimid ayaan markaa tusay oo siguri aduu muddo bila ayuu kolba markuu arkay igu lahaa ma dhamaystay aan la xameeyey. Aduu Cumarna sababteeda wuxuu lahaa inaan heesta qisadaasa dhammaystiro. Cumar baalkii laxanka ugu sameeyey. Markaa heestaa naftun baan kula hadlay, naftayda markaa cabashay keentay inay kay jeclaydna ka fogaaday, kii yada Doonayeyna runtaa ay u sheegtay caqabad ku noqotayoo Waxaa markaa midhaheeda ka mid ahaa
jeclaana. ayaa danaysatay. Laba dhexeeyuu ku dhacay.
Ha, waxaa midhaheeda ka mid ahaa walaal, waxay tiri: naftayday adaa degel doog loo barwaaqo ah, duhur hoy ka guuro, adaa degay habaaskee, ha ku daalin cabashada.
Haye. Waay.
Naftayday naf kuu daran adaa daw ku, naftayday naf kuu dana adaa daw ku dhaafoo ka durkoo ka rooree, maxaa doorkan maanta aada u daydayeysaa? Naftayday naf diidaye, nafku diiday doontay, u dulqaada nabarada dubaaqaaga dhaawaca. Naftayday darmaan goba daacadoo dhab kuu jecel, adaa hoy danqaaro ilin badan ka daadshay, ha ku daalin hibashada. Naftayday naf kuu diran adaa dilay hankeedoo dakharkana u geystay, maxaa doorkan maanta ergo ugu diraysa? Naftu waxay jeclaatay markaa inay inantan ergo u dirto saxaabtii noo dhaweydoo. Nafta ayaa waxay leedahay ha la soo raaligeliyo. Maxaa lasoo raaligelin? Runtaa inanta aan u sheegay waa tan inantii aniga ay jeclayd iga sii fogeysay.
Waa run.
Marka waxaynu leenahay qofka aad jeceshahay maaha, qofka ku jecel baa mar walba muhiim.
Nafku jecel adduunyada ba u wacan wax nolola samehe.
Wacan wax nolol ahaa. Heestii Saare Axmed.
Heestii Saare Axmed.
Marka heestani waayahaas bay wadataa, Munaay.
Waay.
Dee laxanku waa saaxiibkay Cumar Faray, muusigu waa mar kale Muxiidiin Caynaan, codka isla Caynaan baa ka duubay. Dee waxaanay nagu soo gaadhsiinaya codkiisa tolmoon Xamse Cabdiweli.
Xamse Tembo. Waay Xamsow, heestaasi heestaadii labaad bay ahayd. Horta waktiga waad yaraad, ilaa haddana waad yarta kawdhe. Xamse, adiga dhanka jacaylka ka war, say isku noqotay? Marna ma ishaleesheen?
Anagu de in badan, laakiin Ha.
Isridideen? Haye.
Markii dambe waan isnabadgednoo isdayn.
Marka wuu kugu xumeeyey miya mise
Maya, wallaahi imanu xumeene, anaa ku xumeeyey.
Adaa ku xumeeyey. Nafsigaasi armuu kugu maqan yahay hadhow adoo calaacalaya haddana aadna soo martaa.
Dee waan iska daayay be.
Dee deyntiisoo nafsi kuguma maqna.
Dee hay, haddii igu maqan miyay malaya Miyay malaya markaa?
Qof soo maad xumayn. Qof maad xumaysa?
Maya, wallahi cid ma xumayn dee, laakiin yacni xidhiidhadii Ha, anaa iska daayay yani, ha.
Waad iska diiday inaad jacayl samayso. Ah, okay.
Qof ma xumayn, qof ma xumayn, bismillahi raxmaan raxiim.
Qofna maad xumayn.
Taas waa dembi, ha.
Xidhiidhkii buu
Ayaan
Gebigaas waxaad tiri saanu kuba soo raadsanin xidhiidhadaba go.
Ha, xidhiidhadii waan iska daayay.
Oo gebigaaga dhan xidhiidh ma samaysid?
Ha, ma sameeyo xidhiidh.
Inaad yartahay bay taas cadaynaysa. Waay, heestaasi ayaynu wada daawan doonaa iyo codka macaan ee Xamse.
Naftidii adaa degal dooglo barwaaqa duhurka guuru degay degay abaarte ha ku talin cabashada. Naftidii adaa degal dooglo barwaaqa duhurka guuru degay degay abaarte ha ku talin cabashada. Naftayda nafku hudana adado ku dhaafo ka durku karoore maxaad durka maanta adaydayaysaa? Naftayda nafku hudana adado ku dhaafo ka durka karoore maxaad durka maanta adaydayaysaa? Naftayday naftiiday alla diiday nafku diiday doontay alla doontay. Naftayday naftiiday alla diiday nafku diiday doontay alla doontay. U dulqaado wayha dubaqaaga dhawca, u dulqay wayaha dubaqaaga dhawca. Naftayday naftiiday alla diiday nafku diiday doontay alla doontay. Naftayday naftiiday alla diiday nafku diiday doontay alla doontay. U dulqaado wayaha dubaqaaga dhawaca, u dulqaado wayaha dubaqaaga dhawaca. Naftaydii darmaanguba dacado dhabku jecel adahoy taqaano ilin badan ka taajiye ha ku dalin ribashada. Naftayda darmaanguba dacado dhabku jecel adahoy taqaano ilin badan ka taajiye.
Naftayda nafku diran aada dilankeedo dakharkan u geystay, maxaad durka maanta cirkoogu diraysaa? Naftayda nafku diran aada dilankeedo dakharkan u geystay, maxaad durka maanta cirkoogu diraysaa? Naftayday naftiiday alla diiday, nafku diiday doontay alla doontay. Naftayday naftiiday alla diiday, nafku diiday doontay alla doontay. U dulqaado wayaha dubaqaaga dhawca, u dulqayo wayaha dubaqaaga dhawca. Naftayday naftiiday alla diiday, nafku diiday doontay alla doontay. Naftayday naftiiday alla diiday, nafku diiday doontay alla doontay. U dulqaado wayaha dubaqaaga dhawaca, u dulqaado wayaha dubaqaaga dhawaca.
Naftayday naf diidaye, nafku diiday doontaye, u dulqaado nabarada dubaaqaaga dhaawaca. Waay, hees iyo way dhaafta, waxba kugu dhacay, laakiin hawaan nabar xaq darro, nabar xaq darro Allah kaaga dhigo.
Dhacday.
Waayahay, dhacday.
Ah, ina dhaafta.
Laakiin nabarada waa ka bogsantaana.
Innagiyo intina lamidaba.
Gaadhay oo libintii helay xasay, taasay naga bogsiinaysaa.
Ah, gaadhay oo libtii helay.
Libtii helay.
Heestan magaceeda waxaa la idhaahdaa Nimciyo Gallad Baan Hanti.
Waay.
Heestan dhankayga waynu ka yar baxnaa dhanka bulshada.
Aynu aadayna.
Ah.
Waa inoo xasla iyadii bogsiinaysa weeye nabarada dhahaysay.
Heestan qisadeeda hablaha aanu asxaabta nahay inan ka midabaa qisadeeda ila wadaagtay. Inantani inan hami iyo mustaqbal badan yaraanteedii lahayd bay ahayd. Aduu inantani iyadoo yar oo ayay markaa waxay samaysay qalad bay samaysay, aduu dee macnaha guur bay ku degdegtay. Markaa guurkaasi waalidkeedu markii hore Ma ogolayn oo dee inay wax iska barataa ayaa la rabay.
Ma ogolay.
Aduu deegaankee ku nooleed maha, deegaan kale oo ka baxsan oo baadiye ah baa inantii
Waa lala tegay miya marka laisla yaaci jiray?
Hadda jacaylkeedii baa dee ay raacday moogta.
Ah, waay.
Aduu inantii laba ka dhexeeya Ayay ku dhacday oo laba caruura markay yeelatay, maadaama waalidkeedna markii hore ay ka dhagaadagtay go-aankeedii.
Ayay ku dhacday.
Aduu inantii markii dambe dhib bay tirsanaysaa. Dhibtaa waxay ka tirsanaysaa cid kuwii ugu dhawaaya, hadduu yahay jacaylkeedii, hadduu yahay waalidkeedii, saasay igu tiri moogtay. Markaa dee niyo waalid marnaba la eedeyn kari maayo. Waalid si kasta ha u xumaado, waalid waa waalid.
Iyagaa saxan.
Haa. Markaa waxay la hadlaysaa hadimadii bay la hadlaysaa, dhibaatadii bay la hadlaysaa, waayihii bay la hadlaysaa. Markaa midhaheeda ayaa heestan waxba fasilaad badan u baahna qisada inantaa dareenkeeda oo sidii ugu macquulsanayd ee markaa waxay tidhahdaa: hadimada i gaadhay, hadimada i gaadhay qalbigayga gubaysa, waad igaasa bixiso, guul baad ii horseedee, duruufaha gufaaciye igu kiciyey geydhee gocashada i bidayo, gurhoobbaa ii curtoo geelaygaan maalaya. Macnaha waxay la hadlaysaa duruuftii, hadimadii. Waxay tiri: dareenka ka shay gubee guhaadiga dayninoo gunbaa tahay xaaje iyo gar iyo xeer aan aqoon, xasuusaha go'doomiye gariiryada i bidayow, guula i bambaaniyo gaadhayoo libtii helay, waayaha goorya ayaan guushayda baajiyey gankayga reebayow, gubkaan la sinayn dhirtee nimciyo gallad baan hanti. Macnaha waxay taabanaysaa inantu imika waayaha way kasoo doogtay. Heestu intaas bay ahayd, haa.
Waay, Marka waa hadimo tan ay ku qoran tahay. Waayahay, heestaasi gaadhay oo libtii helay iyo mar kale codka Xamse Tembo aynu wada daawano, kadibna aan isu soo noqon.
Hadimada igaadhe qalbigayga gubaysay, wadigaasa bixiso kulbaadii horseede. Hadimada igaadhe qalbigayga gubaysay, wadigaasa bixiso kulbaadii horseede. Duruufaha gufaaciyo igu kiciyey gaydhe, gocashada ibidayo kuroobaa iyo curto keenaygan maalaya. Kuroobaa iyo curto keenaygan maalaya. Duruufaha gufaaciyo igu kiciyey gaydhe, gocashada ibidayo kuroobaa iyo curto keenaygan maalaya. Dareenka kashayda gube guhaadiga daynino, baatahay xaaja iyo gar iyo xeeraan aqoon, gar iyo xeeraan aqoon. Dareenka kashayda gube guhaadiga daynino, baatahay xaaja iyo gar iyo xeeraan aqoon, way gar iyo xeeraan aqoon. Xasuusaha ii godoomiye, heliyada ii bidayo, kulaa ii bambaaniyo, gadhaayo libtii helay. Xasuusaha ii godoomiye, heliyada ii bidayo, kulaa ii bambaaniyo, gadhaayo libtii helay. Wayaha goriyo ayaan kuushayda baaji, kankay iga reebayo kobkaan la sinayn dirte nimciyo kala baahantiyey. Kobkaan la sinayn dhibte nimciyo kala baahantiyey. Wayaha goriyo ayaan kuushayda baaji, kankay iga reebayo kobkaan la sinayn dhirte nimciyo kala baahantiyey. Dareenka kashayda gube guhaadiga daynino, baatahay xaaja iyo gar iyo xeeraan aqoon, gar iyo xeeraan aqoon. Dareenka kashayda gube guhaadiga daynino, baatahay xaaja iyo gar iyo xeeraan aqoon, way gar iyo xeeraan aqoon.
Waaya.
Dareenka ka shay gubee guhaadiga dayninow gunbaa tahay xaaje iyo gar iyo xeer Heestan Munaay aynu xusna ee waxaa tacab badan geliyey oo laxankan waxaa sameeyey nin fanaana oo reer Boorama la yidhaha Saabir.
Gunbaa tahay. aan aqoon.
Muusiga waa Maxamed Xuuto oo laba heesoodoo horena tumay.
Tumay.
Waxaa codka voice recordingka duubay studio heer sare, Mawlid heer sare, isna halkan ka salaamano, iyo dhammaan saaxiibada tacabkaa kule heesaha ayaynu Haa, ayaa dhammaantood aynu mahad celinaynaa oo tacabkan ugu dambeeyay bulshada uu ku gaadhayana dee saaxiibka bulshada Sky Cable ayaa iyo dee Muuna ayaa iyaguna doorkii ugu dambeeyey dadka ku gaadhi lahaayeen ku leh.
Siday usoo bixi lahaayeen.
Markaa heesta dee intaasoo dhan bay soo maraysaa jaran jaro.
Waa run.
Munaay.
Hawlaheeda badan.
Haa.
Waa run.
Heesaha waynu iska dhegeysanaa moogta.
Xamsow, masraxyada ma ka qaada heesahan mise waxaad wadataa?
Habeenada meelahaas kugu nimaado miya?
Haa.
Isku nimaado, haa. Waan ka qaadaa habeenada qaar.
Waad ka qaadaa? Waay, waad ku tuurataa. Waa yahay.
Ileen anigaa leh.
Anaa iska leh, saa doonaan ka yeelaya. Dawee nabarada gaadhay ku gaadhay, dawee nabarada ku gaadhay. Allah akbar. Haye.
Heestani waa heestan barnaamijka kusoo afmeerano.
Waay.
Intaynu insha Allah dee barnaamijyo kale isugu iman doono.
Iyo heese kaloo badan.
Iyo heese kaloo badan.
Adigoo adoo soo bogsaday.
Heestani waa hees gabagaba ah.
Haye.
Waayaha jacaylka marka la idhaha, jacaylkaa hore, go-aankii ugu dambeeyey nafta aan siiyey weeyaan.
Ayaad qaadata. Haye.
Markaad aragto sidaad wax u doonayso si lamida inaan wax loola doonayn, dee naftu iska daasho maya, naftu aan go-aan Markaa xaaladda aan waktigaa ku jiray iyo inta lamidaba, dee dareenkaasaan ku sifeeye.
Waar. qaadata.
Dad badan baa jira oo waayaha ku sugan.
Haye.
Wayna gaari doontaa insha Allah.
Haye.
Heestan waa hees si gobonimo ah nafta loogu sheegaya inay go-aan u qaadato, ciddii naftani naftii ay doonaysayna loo amba bixinayo.
Haye.
Midhaheeda waxaa ka mid a, Nuunay, waxay tiri: naf yahay nafta aad danaysay, hadday naxdin kuugu deeqday, adoon u nuglaan dareenka, daween nabarada ku gaadhay. Naf yahay naftaad sugayso, iyadu kolna ama naxdo nidarka maba oofisee, hanuujin xasuusa maanka. Naf yahay naftaad tabayso, qalbigu weli naadinayo, iyadu nafis bay la daaye, ka saar noloshoo ilow.
Nafis adna.
Haa.
Waay.
Naf yahay naftaad sabayso, nitaaqa adoo ka dhowra, hadday nadi kula dhacayso, niyada ha ugu hayn xumaato.
Waay.
Iska caf.
Iska caf.
Haa.
Jacaylka cafis iska leh. Haye.
Naf yahay naftaad jeclaatay, hadday nacab kaaba raacday, nasiibku dhib kuma sooro, nafsigu meel xun ma geeyo.
Ah, ah, ah. Allahu akbar.
Haa.
Laakiin waa iska cafinayna.
Heestan laxanka waxaa sameeyey saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Soomaali, oo halkan aada uga salaamano.
Iska cafinayna. Haye.
Muusiga xag walba u ceeyey ee dareenka wataana waa saaxiibkay Xuuto.
Waay.
Oo maxay noqonayaan heesahan iminka aynu soo qaadanay, inta laba caynaana marka laga tago, saddex ka mida Xuuto ayaa tumay. Markaa muusiga waa Caynaan iyo Xuuta iyo Waa dhalinyar iyaguna aada u gacan macaan.
Caynaan iyo Xuuta u badan. Waay.
Alla ha barakeeyo labadoodaba. Dee codkana waxaa kusoo, codkuna waa Xamse, cid kale maaha. Heestani markaa waxa weeyaan waa hees soo gebagabaysay albankii Sumad Jacayl, heestii ugu dambeysay weeyaan.
Waaya. Inuu gabagaboobay inuu waa sugayni. Hadda waa gabagaboobay.
Aduu si ay noqon allaa oge, laakiin hawshaasi Hawshaasi sida aynu imika wax yihiin way naga soo gabagabowday.
Anaa wax kale anaa wax kale sii qarsoon.
Haddii uu dib u curtana inaguma laba kacleeye.
Laakiin rajada kugu jirtaa.
May.
He.
Rajada heestana kuu sheegaysaba, su-aashaa barnaamijyo horena waad weydiisay.
Anu waxaan israa mar walba inuu rajo qabaad weydiisid.
Jawaabtii waa tan.
Waaye.
Ka saar nolosho.
Ilow miya?
Ilow.
Waay.
Ah.
Xamse, heesta markuu kuu dhiibay abwaankan xaaladiisa aada la socotay, maxaad is weydiisay?
Dee wixii uu soo wado.
De qarow heesayuunbuu noqday kolley.
Inuu wixii oo dhan uu soo gabagabeeyey oo iska ilaaway wixii saan adigu waa isu odhinte, laakiin waxaan u malayn laba kacla inuu iman doono. Waaye.
Laba kaclaha yaan la isabaarin, Munay.
Jacaylku ma dhamaado, meel bogso maaxda waxba soo xasxasuusanaysa. Waaye, codka macaan iyo heestaasi aynu wada daawano, daawasho haboon.
Nafyahay nafaadanaysay, hadday naxdin kugu deeqday, adoon unuglaan dareenka, dawey nabarada ku gaadhay, dawey nabarada ku gaadh.
Yahay nafaadanaysay hadday naxdin kugu deeqday, adoon nuglaan dareenka dawey nabarada ku gaadhay, way nabarada ku gaadhay. Nafyahay nafta aad sugayso iyadu kolna kuma naxdo, nidarkamana oofiseye, hanuujin xusuusa maanka, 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 hanuujin xusuusa maanka. Nafyahay nafta aad sugayso iyadu kolna kuma naxdo, nidarkamana oofiseye, hanuujin xusuusa maanka, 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 hanuujin xusuusa maanka. Nafyahay nafta aad tabayso qalbigu weli naadinayo. Nafyahay nafta aad tabayso qalbigu weli naadinayo, iyadu nafis bay la tahay kaasa nolosho ilow. Nafyahay nafta tabayso qalbigu weli naadinayo. Nafyahay nafta aad tabayso qalbigu weli naadinayo, iyadu nafis bay la tahay kaasa nolosho ilow. Nafyahay nafaasabayso itaaqo adoo ka dhowra, hadday nadi kula dhacayso niyadda hawgahayn xumaa, niyadda hawgu hayn xumaato. Nafyahay nafaasabayso itaaqo adoo ka dhowra, hadday nadi kula dhacayso niyadda hawgu hayn xumaa, niyadda hawgu hayn xumaato. Nafyahay naftaada jeclaatay hadday nacab kaba raacday, nasiibku dhib kuma sooro, nafsigu meel xun mageeyo, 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 nafsigu meel xun mageeyo. Nafyahay naftaada jeclaatay hadday nacab kaba raacday, nasiibku dhib kuma saaro, nafsigu meel xun mageeyo, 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 nafsigu meel xun mageeyo. Nafyahay nafta tabayso qalbigu weli naadinayo. Nafyahay nafta aad tabayso qalbigu weli naadinayo, iyadu nafis bay la tahay kaasa nolosho ilow. Nafyahay nafta aad tabayso qalbigu weli naadinayo. Nafyahay nafta aad tabayso qalbigu weli naadinayo, iyadu nafis bay la tahay kaasa nolosho ilow.
Naf yahay nafta naadinayso.
Naf yahay naftaa tabayso qalbigu weli naadinayo.
Ha, iyadu nafis bay la daayay.
iyadu nafis bay la Daaya ka saar nolosha ilow.
Waaba saas. Halkaas waxaan ka fahmay oo heesta aan ka dhuuxa oo aan marka la faguray in jacaylku adiga ku keliyahay Oon xagga lagula hayn.
Dabcan. Dabcan.
Waay, imika waxaynu laba kaclaynu ka hadlaynay, soo ma? Ka warar haddii iyada uu ku dhaco jacaylka, soo dhaweynaysaa?
Haddii
Niyadaa kusii haysatay imika lagu sii dhaweynaya.
Ma haddii ay kusoo beeganto odaygoo madax bannaan?
Midba.
Mise haddii odayga oo noloshiisa
oo samaystay, haye.
Mar buugga naxariista loo eegayo haddii odaygu madax bannaan yahay. Laakiin haddii odaygu wax kale isku tubariday, Ha, ma jecliin laga jiro.
Waa ma jirto dhe. Dee markaa reer buu samaystay. Codka fiitooga marka la fiiriyo, adeer kuuma jeedo wey, laakiin nafsigaan aqaanayo uu xun yahayo intaad intaad madax banaanta lama arkay, waa la dareemaayo.
Dee soo innaga nidhi Horta nafsigu waa awood, moogtahay, siday aaminsan tahay Soomaalideeni hore. Imka heestaheenii hore waxaa ku badnaa nafsi, heesaheennan imikana waxaa ku badan nacab.
Waaro.
Naf yahay naftaad jeclaatay hadday nacab kaaba raacday.
Kaaba raacday.
Nafsigu nafsi
Nafsigu dee ma soo, adigu waxaad leedahay nafsigu yuu qabanin.
Nafsigu meel xun ma geeyo, inaga nidhi soo inaga u ducaynayba.
Aniga iigu soo celiyo dhide.
Dee meel inaga wanaagsan labada. Kolley meel inaga roon.
Kolo anigana ii soo celiyana dhe, kolo anigana ii keena.
Haddii noo soo celinayo horaa u soo celiyo.
Laakiin waxaan ogay, mataqaanaa, in adiga oo isku dubarito howlahaagu dheg yihiin xaaladaasay xumaan doonto. Waan idhiyaa.
Bal waynu eegi.
Waxaan idhahdaana waa dhab. Soo sheeg waqtiga. Waayahay, intaasina kaftan baynu ahayd. Barnaamijkeenii Hobalka iyo Hal Abuurka oo caawa marti inuugu ahaayeen Abwaan Cabdiraxmaan Qarayare iyo Xamse Tembo. Waxba magaciisa saddexan naanaystaa ka weyn, sooma? Qarayare iyo Tembo ay caawa marti inoogu ahaayeen. Sidoo kalena heesaha kala duwan ee abwaankana ee qisooyinka uu ka sameeyey, codka halaasigana sidoo kale inoogu qaaday Xamse Tembo ayaynu soo gabagabayn doonaa, balse intaynaan ka bixin waxaan siin doonaa kelmadooda Cabdiraxmaan iyo Xamse.
Barnaamijka gabagabada waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn Sky Cable TV oo ah saaxiibka bulshada iyo saaxiibka dhalinyarada, oo barnaamijkan heerkii ugu dambeeyey inaan wax soo saarka aan soo saarnay dhalinyarta badan tacabka ku leeyihiin inuu bulshada gaadho door weyn ku leh. Muuna oo dee soo saaraha barnaamijka iyo Muxyidiin oo Muxyidiin Aadan Ariida oo barnaamijka duubaya. Waxaan leenahay dhammaantiin Allah idin karaameeyo meel kastood joogtaan. Saaxiibadaydaasaan gaar ugu mahad celinaya heesaan tacab ka geliyey: Muxyidiin Caynaan, Maxamed Xuuto, Mawlid Heer Sare, Mubaarak Cabdulqaadir Yuusuf, Cumar Axmed Yuusuf, Cumar Farey. Waa dadka anigii Xamse naga baxsan ee tacabka badan geliyey. Gabagabada dee ardaygayga marna saaxiibkay Xamse Cabdiweli oo barnaamijkan door weyn ku leeyahay. Xamse markaan arkay inuu hibo leeyahay, waa tay u kaliftay inaan heesaaga anoo fanaan weyn u geyn karaa aan Xamse Aan u dhiibo.
aada u dhibto.
Marka
Waana naga qabo.
Guud ahaan waxaan leeyahay intiinaaba aniga ciddii aan hilmaameyn waxaan leeyahay dhammaantiin dee waa inoo barnaamijkan barnaamijka xigaan leh.
Waay, Xamse, ma markii kugu horreysay adiga waraysi lagula waraysiyo waa la soo bixisay?
May, wallahi dee way badnaayeen wani Soo bixi.
Teeso kusoo qaaday?
Ha, may, ma waxaan qaadi jiray beriga.
soo waraysiyo Iska caadi.
May, waxay ahaayeen, ha, heesan qaadayay, heesan bilaa qaadayay.
Heesahan mise Qaar kale?
May, heesan bilaa musiga qaadi Ha, codkaygii.
Codkii toolmoona. Waay, dhankana waad ka miistaa?
Kan waan ka miisaa.
Waayahay, laakiin aad heesahaagii muusiga lahaa aad qaaday oo markii kugu horreysay. Waayahay, adnaha iyo kelmadaada iyo asxaabtaadi waxaad leedahay?
Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya, aadna idin ku mahad celinaa oo igu horeysa Muuna Maxamed Saqadhi oo intaan anigu ilaa anoo yar daawan jiray. Markaan yaraa
Carruurtii igu socon karta. Waay.
Daawan jiray. Markaa waxaa jiri jiray TV-ga bulshada, waxaa kasoo geli jiray filimaanta, ma garanaysa?
Aad musalsalada.
Ha, musalsalada yar ayaa la daawan jiray maarata. Kuwaas intaan anigu in yar baan ahay. Ha, way ay daawan jirtay moogta. Marka aad baan ku jeclaa, saasaan kaa daawan jiray.
Thank you.
Caawana dee sharaf bay tahay inaan ku ag fadhiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya Sky Cable TV isagoo isku duuban, ninka kamaramaanada dhammaantood. Waxaan kaloo mahad celinayaa dee saaxiibka marna macalinkaygii Cabdiraxmaan Maxamed Gaxnuug, oon isagana leeyahay aad mahadsan tahay. Dee habeen wanaagsan baan dee daawadayaashana dhammaantood.
Waayahay, aniguna aad baan idiin salaamina. Waxaa leen waqtigiina wanaagsan aad noo soo horteen, aad ay u mahadsan tihiin. Waa Sky Cable TV iyo Mune Maxamuud Saqadhi oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.